Mas-uuliyiin uu qayb ka ahaa guddoomiyaha degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa meel fagaara ah waxa ay kala hadleen shacabka ku nool degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiintan ayaa shacabka waxa ay kala hadleen sidii ay kaga qayb qaadan lahaayeen bilicda degmada iyo ammaanka. Waxaana warkan Garbaharey inooga soo dirtay wariyahayaga Ibtisaam Suldaan Maxamed.
Isku soo bax ballaaran oo ay ka qayb galeen maamulka degmada Garbaharey iyo bulshada ku nool magaalada ayaa lagu qabtay fagaaraha ku yaala bartamaha magaalada, kaasoo looga hadlayay adkeynta amniga iyo wada shaqaynta sida lagu dhexmarin lahaa laamaha amniga iyo bulshada. Gudoomiyaha degmada Garbaharey Imaan Cadow Kaarshe ayaa goobta fagaaraha kula hadlay bulshada, ayaa sheegay inay horumarka magaalada iyo bilic soo celinta ay ku xiran tahay bulshada iyo la shaqaynta maamulka, sidoo kalena fursado shaqo ay u abuuri doonaan dhalinyarada wax soo baratay iyo dadka xoogsatada ah. Qaar ka mid ah bulshada goobta ka hadashay ayaa maamulka uga mahadceliyey fursadaha uu u abuuray bulshada iyo horumarinta magaalada.
Qodobka koowaad, nabadgelyadu ka dhiga guddoomiyaha. Nabadgelyada qof walbaa laga rabaa, nabaddu qof walbay dan u tahay. In nabadgelyada laga qayb qaato bulshada reer Garbaharey bay u fiican tahay. Qodobka labaad, waa dhammaata mucaawino, waa dhammaata caanaha togoga hayo, xoolihii waa cayileen, barwaaqaan ku jirnaa. Waxaa weeye waxaan hadda ku ballamaynaa waa shaqo, waa bilicda magaaladanada, waa buundooyinkanaga. Waxa dhiman inaan dhammaystiranno yaa noodan ah. Markaa nala siman waa laga soo cawoona inaan gacmaha u hoorsanno oon dhahna kaarkii xaggee soo gaara, suulsaarkii awo, war suulsaarka buundooyinka ku dhista oo guryaha ku dhista oo mucaawana gaaja ma jirto. Waa muxuu ahayte barwaaqo baa dhacday.
Meeshaana galabta isugukaana keenay annagoo nabad qabna, sana barwaaqaa joogna, wax cudur iyo balaayo iyo dhibaato iyo colaadna haysaa midna ay jirno, aad iyo aad u faraxsan. Ilaahay baa mahaddaas. Waxaan kale oo aad iyo aad u taageerahayaa hadalladii guddoomiyaha noo soo jeediyey oo ahaa wada shaqaynta iyo wax wada qabsiga. Waxaad ogtihiin, walaalayaal, degaankan hadda Garbaharey, waagii Garbaharey hawsha la yidhaaha iskaa wax u qabso.
Gudoomiyaha Iimaan Cadow Kaarshe ayaa soo gabagabeeyey isku soo baxa, isagoona bulshada ugu baaqay in ay maamulkiisa ku dadaali doonaan inay la shaqeeyaan iyo la tashi wanaagsan la sameyn doonaan.
Oo kow ay ka tahay nabadgelyada inay noqoto mid la isku hallayn karo, aad iyo aadna maxaanku idhaahdaayey loo fiiriyo mar walba. Qodobka koowaad uu u yahay oo aan uga mahadcelinayo wada shaqayntii bulshaweyntu ay la lahayd ciidamada amniga suga iyo ciidamada amniga oo u taagan mar walba sidii ay maxaanku idhahdaa nabadgelyadu u noqon lahayd mid isku hallayn leh, wax dhibaatooyin iyo khalkhal ku noqda bulshada ama dhiiggooda daadiyana habeen iyo maalinba ay ugu soo jeedeen na aan uga mahadcelinayo ciidamada, bulshadana aan uga mahadcelinayo kaalintii ay ka gashay, contribution yaroo iska soo ururiyeen, dhaqaale ay u qoondeeyeen Garbaharey inay ku caawiyaan dadkeeda. Hadda ay nasiib u yeelatay meel yaroo kaabad hotoga looga gudbo in laga sameeyo. Dherarkeedu waa 120 mitir, ballaceeduna waa 4 mitir wey. Dadkii deegaankaas lahaa oo ku manaafacaadayeyna aan nahay, maantana iskaa wax u qabso qof walba uu isu xilqaamay in wax lagu qabsado ay tahay waxa ugu weyn oo aan wax ku qabsan karno, maadaama canshuur iyo dhaqaale aan uruursanno oo hadda qasnadda noogu jira aysan jirine. 420 qof oo shaqaysa in la qoro oo la doonayo waxyaabahaasna la ku caawinayo, berrina lama caawin doono. Annaguna in mar walba nala caawiyo dan nooma aha. Inaan oga baxno jilaalkii 2600 oo qof oo ka mid ah dadka tabaalaysan oo tabarta yar ayaa waxaa la siinayey bil walba $80 muddo sanad ah. Haddii jiilaalkii laga soo baxay, dadkana mar walba in wax la siiyo aysan dan u ahayn ee markuu tabar yar yahay ay tahay in la caawiyo, waxaan rabnaa dadkaas loo qorsheeyo inay ku fakeraan inay yihiin waxa loo siinayo qoraalkaas inay ugu shaqeeyaan deegaanka, inay ugu shaqeeyaan.
Ibtisaam Suldaan Maxamed, Ibtisaam Fani, TV-ga caalamiga Som News, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.